Pedro oo hal ah, laba oo Lewandowski ah iyo Olmo hataa waa soo laabtay. Adisaan wada ognahay, shalay lama aadan dhiirsiini cunugii Dijon oo kale bench ayuu fadhi. Kolley classic ayay isku diyaarahayaan kulankan. Kulankii xigi wuxuu ahay classic. Okay, kulamadaas kulamada shalay dhaceen ayay ahayd Sevilla oo lagu haaqay ama oo imaaday guriga Barcelona imaaday oo lagu haaqay 5-1 lagu haaqay. Okay, aan ka socon Atletico Madrid oo kale way ay dheeshay aan dhehe 3-1 ayay ku badisay. Adi France oo kale, adiga Morocco waxyaalahaas ayaa jiray. Adiga aan kasii socono, kulanka aan rabo waxay tahay kulanka City ayaan dul istaagi doonaa, kulanka Man City iyo Wolves ayaan dul istaagi doonaa. Waxaad ogaataa, maadaama City aan wada ognahay ay horta dhibcaha ay qaadatay, dhibcaha horta soo celis wax la dhahayo horta dhibco ma jiro. Dhibcahaas way ay baxeen, say u baxeen waa dhibcahaas. Laakiin tababarihii Wolves iyo madaxdeedu ay waxay taagan yihiin goolka nagala dheliyo oo arbitaha hoos noogu fasaxay, gool inta hor aan u dhalin nagala diidi waayo. Waxaad ogaataa sharciyan Ingiriiska marba meel ayaa horta qodobada Ingiriiska sharciga marba meel ayaa loo wadaa, marba meela loo wadaa. Markaan ku dhahay waxay tahay, marna waxaa lagu leeyahay boortier haddaad hor istaagtid oo banooniga adiga aad hor taagan tahay oo banooniga gool oo ka dhashto, banoonigaas ma jiraa lagu leeyahay goolkaas. Marna haddee raban way isocodsiihayaan. Laakiin waxaa la yaabanahay Wolves oo laga diiday gool noocaas oo kale isbuuc ama isbuuci ka horreey laga diiday ayaa shalay lagu fasaxay, la yidhi gool waay. 95 daqiiqo Stones goolka oo dhalahay ayay dood badan ka imaad. Bernardo Silva ayaa hortaagnahay si ay dadka oo cabashada ay kusoo gudbahaan kolley. Laakiin Premier League aqaano wixii tago waa tageen. Okay, aan kasii tagno. Waxaad ogaataa micnaha dooda micnaha Wolves madaxdeeda ay soo gudbiyeen ayay ka mid tahay cabashadaas. Cabashada waxay ahayd Wolves ayay ahayd. Wolvesna kolley adiga dhibcahaas horta kolley usoo laabo maayo, laakiin saas ayay go'an duuxaan. Okay, aan imaano kulanka kale oo adiga la wada sugayay isbuucan, kulanka ugu weyn ahay ayaa rabaa in aan kuu dulsaa. Waxaad ogaataa Chelsea iyo Liverpool. Chelsea saa wada ognahay Stamford Bridge ma ahan meesha lagu dheelay, waxay ahayd garoonka Liverpool ee Anfield. Waxaad ogaataa Anfield ayay imaaday adiga saa wada ognahay adiga Liverpool oo adiga tababaraha Liverpool oo cusub iyo tababarihii Chelsea labaduba way cusbaayeen. Laakiin waxaad ogaataa Chelsea ayaa waxay kusoo gashay shax aan caadi ahayn, ka go'need in ay badiso dhibcahana ay qaadato. Okay, Liverpoolna sidoo kale tababaraheeda isbedel badan ayuu sameeyey, maadaama cayaartooyda qaar ay ka imaadeen Latin America ayuu isbedel asna ku sameeyey. Kama Latin America cayaaryahan ayaa ugu imaadeen, isbedel qaar ayuu ku sameeyey, qaarna kuma aana sameyn. Okay, kulankaas aan dul istaagno, shaxda labada dhinacba u safneed ayaan rabaa in aan kula wadaago. Okay, waxaad ogaataa Kelleher ayaa goosha ugu jiray, Arnold, Ibrahim Konate, Van Dijk iyo Robertson, waa afarta shanta dambe oo Liverpool. Okay, aan imaano Mac Allister shalay bench ayaa la geliyay, booskiis waxaa dheelaya saan wada ognahay Curtis Jones. Okay, Curtis Jones ayaa dheelaya, waxaan ku lamaananahay saan wada ognahay Gravenberch. Waxaad ogaataa Gravenberch ayaa adiga iyo Mac Allister ayaa wada dheeli jira, laakiin Jones ayaa meesha lasoo geliyey maadaama Chelsea raacin oo tababarahan oo ka rabay in raacitanka zaa'id oo noqdo. Jonesna aan ku wada ognahay nin qashqashaad badan oo maanta banooni ku raacahay inuu yahay. Okay, labadaas dhexda ayuu kusoo bilaabay, Szoboszlai number 10 ayuu geeyey. Waxaa Gakpo iyo Salaxna laba garbood ayuu kala saartay, Jotani afka hore ayuu ku turtay. Bal fiirso, Jota ay afka hore lagu tuuray, Gakpo iyo Salaxna laba garbood ayaa ka geeyey. Szoboszlai waa shanta afarta hore weerarkan waa saas, labada qad dhexana waa Curtis Jones iyo Gravenberch. Okay, aan tagno horta Liverpool aan ka dhammaano. Waxaad ogaataa saas marka ay tahay Liverpool dadkii nin abka ahaay waxaa ka maqan way, waxaa ka maqan garabkan Gakpo oo saaran yahay, Diaz ayaa saarnaay, Jota waa caadi wuu dheeli jiri. Meeshan oo u dheelayo cunugan la dhahayo Curtis Jones oo dheelayo, Mac Allister ayaa titulaarka saa wada ognahay. Gadaalna bortieri meesha oo ku jiro Kelleher oo ku jiro, waxaa ku jiri jira Alisson. Okay, Alisson oo 6 isbuuc ayuu maqnaa ayay saas tahay. Saas ay tahay asina wuxuu u sameeyey Mac Allister maadaama uu America ka yimid oo daalan yahay, waxaa la yidhi maadaama dhibaato badan ma rabi la yidhi keedka fadhi kusoo bilaabo, keedka ayuu kusoo bilaabay adiga. Okay, aan tagno Chelsea, aan tagno Chelsea. Saan wada ognahay Jackson, Sancho iyo Madueke. Jackson ayaa afar u dheelayay, Madueke iyo Sanchona laba garbood ayaa la kala geeyey. Palmerna saa wada ognahay booskiisa 10 ayuu cayaaray.
Waxaad ogaataa qadkii dhexan waxaa lamaano ku ahay Lavia iyo Caicedo. Caicedo aan wada ognahay Latin America ka yimid, daalan ayuu kusoo bilaabay. Okay, aan kasii socono labadan qadka dhexe a ujeedo waa Lavia iyo Caicedo. Okay, aan kasii socono. James oo maqnaay muddo 8 bilood maqnaay, maadaama dad badan ay ka maqan yihiin difaacyada Chelsea qaar ayaa maqan, Fofana oo kale iyo waxaa maqan Cucurella, waa dadka line upkooda saxda ahay. Okay, adiga James ayaa meesha la keenay iyo adiga midkan kaloo adiga Fofana booskiis la geliyay. Magacooda dhibaayo, magacooda culeys. Waxaad ogaataa afarta dambo Chelsea saas waay. Sanchosna bortier ayuu ugu jiray. Liverpool ayaa gool ayaa rigoore heshay, saan wada ognahay. Saalax ayaa u dhaliyay 29 daqiiqo, laakiin cayaartan 1-0kaas markii lagu maray laisku soo laabtay 48 daqiiqo mar ay aheeday waa ay dhalisay Chelsea. Jackson ayaa u dhaliyay, caawin oo ka helay Moisés Caicedo. Okay, ogaataa markii adiga 28, 48 daqiiqo Jackson goolka uu dhaliyay oo ka helan Caicedo oo caawinta ka helay, kabacdi adiga 2 daqiiqo, 3 daqiiqo bis ayaa kasoo wareegtay. Liverpool adiga Curtis Jones ayaa gool uu dhaliyay, caawin oo ka helay Mo Salah oo ka helay. Goolkii ayay Liverpool dhalisay. Ciyaartan waxay dhaqatay 51 daqiiqo. Curtis Jones markuu goolka uu dhaliyay 51 daqiiqo ayay noqotay. Saalaxna saas ayuu ku yeeshtay hal caawin iyo hal gool. Okay, waxaa dood badan dhalisay social mediahana aad iyo aad lisku haystaa waxay ay tahay meeshaas micnaha Chelsea ayaa waxay leeyahay, taageerayaasha Chelsea ay waxay taagan yihiin arbitrii shalay wuu naga hiiliyey, waxyaalo badan ayaa dhacay. Sancho ayaa adiga Arnold rigoore ku galay, rigoorada maan aan loola fiirin iyo waxyaalo noocaasi ay ku doodeen. Kolle doodaas ayaa social media lasaba dhigaa, laakiin sheekada muhiimadda aan u socda waxay ay tahay, saan wada ognahay, Arsenal maadaama sabdigii ay dhiishay oo Arsenal oo kooxdii ay la dheeleysay Bournemouth ay la dheeleysay, roso lagu siiyey ma ninka ugu dambeeya last man ka ahaay Saliba, maadaama oo qabtay roso lagu siiyey, tii iyo kale ayaa shala dhacay. Chelsea ayaa waxay sameysay Jota oo adiga masaafo oo aan dhehe ninka ugu dambeeyey ayaa Jota inuu ku dhigo ku dhaawacmay. Rosna lama aana siin, jaale ayaa la siiyey. Wax saxaafadda iyo maaragtay iyo social media lasla dhex maray waxay tahay, tan sidee ay ku noqotay roso oo tanna ay ku noqon ways? Maxay tahay? Dadka Premier League dhacdaan waxay taagan yihiin Premier League waxaa naga dhahay naga jahil bixisaan tan sababta saan u yeesheen oo tan aad u ogolaateen maxay ay tahay? Taas ay tahay. Liverpool dhankeedna waxaa arkay cabasho kale in oo Liverpool xaggeeda laga gudbaa lahay. Curtis Jones, ninkii Sancho ahay, bortieriga ahay, ayuu wuxuu sameeyey asiga iyo mid kale difaaca ayay ninkii dileen. Taas ay tahay anaga rigoor noloma dhigan, dood ma aan qabneen. Idinka doodda aad qabtaan maxay tahay? Way waxyaalaha la isku haysta ayay ka mid tahay. Okay, taas iyadoo ay dhacday, City shalay badaska ay badasay. City ayaan gudiga heli doonaa. City shalay badaska ay badasay muxuu ku saabsan yahay? Waxaad ogaataa City 31 kulan oo unbeaten ayay tahay. Saan wada ognahay, Premier League 31 kulan unbeaten ayay tahay, maadaama ay rabto in ay jebiso kulamada oo unbeatenka ah oo adiga 31 kulan unbeaten ah. Inkastoo Liverpool 44 ay u taalo, Chelsea, Arsenalna 40 iyo wax la jir ay u taalo. Kole waxay rabtaa in ay jebisa ayay rabtaa. Okay, sheek igu khusarsa aan ku hayo, ninka Cristiano Ronaldo ahay ayaa waxaa lagu soo sawiraa lagu leeyahay eurogii, lacagta euro la dhahayo ayaa sawirkiisa lagu soo qaatay. Odayga heerkaas ayuu taagan yahay la leeyahay. Lacagta la sameehayo weli ma aysan dhaqan gelin, laakiin sameynteed ayaa lagu jiraa Ronaldo in lagu sawiri rabo lacagta euro. Ma okay, waxaa arka social media iyadoo laisku wada doodayo, la dhahayo maadaama Cristiano Ronaldo lacagta lagu sawiraayo, taageera Ronaldo waxay taagan yihiin anaga Ronaldo heerkaas ayuu gaaray, mees ma gaarin ama gaarsiin yahay. 2020kii ayaa lacag Argentina ka dhaqan gashay oona shaqeyhayso ayaa war social media lala yimid. Waxaa la taagan yahay maadaama kan oo Lacagta euro oo shilmaadka uu yahay, waxaa lu leeyahay kan lacagta waraaqada ah kunka ah iyo boqol boqolaadka ah ayuu ku sawiran yahay. 2020-ka ayaana dhaqan gelin. Waa lacag shaqee hayso Leo Messi iyo calanka Argentine oo ku wada sawiran. Heer Messi waxaa leeyahay waaba igala soo horreeyey arrintan. Arrintan waa soo dahdina le, anigu waa aad samaysan lacagtan, way ay shaqaysaa, ma aan hadlina leeyahay. Idinka maadaama idinka oo shilmaadka uu yaraay 5-ta sinti iyo 6-da sinti iyo 7-da sinti, maadaama duq lagu soo sawiray, wallahi taageer labada taageer labada cail baan caadi ma doodaan ma dhammaa hayso. Cristiano Ronaldo iyo Messi maba dhammaato. Qof micnaa loogu guuleysana male. Qof walbo taageer walbo, qofka oo taageer ayuu wataa, dood aan dhammaanayna waay. Okay, walaalaha qaaliga ah, intaa aan ka bixin waxaan rabaa sawir meeshaan ah inaan kula wadaago. Waxaa lu leeyahay Arteta marka uu yimidi ilaa iyo 2019-ka, waa 2019-ka Arsenal, Arteta marka uu yimid ilaa iyo iminka Arsenal waxay ay maraysaa lu leeyahay waa naadiyaasha Premier League naadiga ugu badan oo roosaha qaatay. Arteta wax walba uu sameeyey, koox uu soo dhisay, laakiin waxaa laleeyahay aqliyaadka, micnaha ixtiraamka iyo nidaamka garoonka lagu cayaaro ma isan yaqaanaan. Mar walbana way dhex taagan yihiin, roosa ayay qaataan. Micnaa anshaxa kama, dhanka anshaxa kama aan diyaarin leeyahay. Markaa lagu dhahay Arsenal waxay ay qaadato 2019 ilaa 2024, waa adiga 2019 ilaa 2024, waa 5 sano gudaheed. Waxaa lagu leeyahay 9 iyo 18 oo roose ayay qaadatay. Everton aa ku xigto, adi Wolves aa ku xigto, Blues Chelsea aa ku xigto. Sawirka intaan kusoo saara waa 2019-ka, 20, 21, 22, 23, 24, waa 5 sano. 5 sano ayaa lu leeyahay 18 waa naadiga ugu badan iskoraa u yaalo. Okay, walaalaha qaali, inta hore nala joogto waxaad leeyahay noo share gare, inta naga maqan waxaad leeyahay walaalahay qaaliga, channelku waa channelkiina, subscribe, like, share, comment. Is aragti dambe oo xiise leh, adoo caafimaad qabta iyo anoo caafimaad qaba.